Walaalayaal, marka adigaa mas-uul ka ah, waxaad mas-uul ka tahay friendskaaga social mediaha, magacan aad samaysatay social mediaha waxa ku dhex jira adigaa mas-uul ka ah. Marka haddii uu jiro nin gaal ah ama gabar gaal ah, walaashaana Allaha ka dhiga, waalidkaa Allaha ka dhiga, block saar, ka saar, ha fiirinin, hana furin page-kiisa. Maxaa wacay? Hadalku waa ammaano, gacantu waa ammaano, tickta waa ammaano, like waa ammaano, share garaynta waa ammaano. Waxoo dhan waa lagu weydiinayaa, adaa lagu weydiinayaa. Cid walboo sii gudbisana adigaa mas-uul ka ah. Waxaa laga yaabaa adigu khayr raadi baad leedahay, laakiin caawa malaayiin uu warkaagii gaaray aad fidisay, gaashan aad fidisay, gaalkan qurunkaa ee aad fidisay, ee Ilaahaysii ka fogaaday caayaya aad fidisay oo aad dad gaarsiisay, baa laga yaabaa caawa haddaad dhimato in Ilaahay kugu cadaaba, camalkaagii oo dhan uu u burburaa laga yaabaa. Ka fogaada, waxa waa lagu gaaloobaa. Ha iska maaragtaay tick garaynina. Ticktu waa ammaano. Intaan aad samaysay ee magacaaga ku dhex jira beri waa lagaa xisaabinaya. Rasuulku wuxuu leey salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi: "Almar'u calaa diini khaliilih, almar'u calaa diini khaliilihi, falyandur axadukum man yukhaalil." Qofku wuxuu ku diin yahay asxaabtiisa. Warka imise asxaabaad maanta haysataa? Asxaab waa maxay? Xataa yaydan is arkin waxaad leedahay dadaan aqoonin si asxaab uga dhigaaya. See wakti ugu dhuminaysaa? Waayahay, waktigaagii oo dhan waxaad siisay shayaadiin aadan aqoonin, yah, oo aad maanta dul fadhidaa, oo aad garaacaysaa, oo aad u diray sawir, oo aad warkiisa gudbinaysaa, la sheekaysanaysaa. Yah, awhaam shayaadiin ah ayaad la sheekaysa. War waxaan waa asxaab. Qof walbo wakti aad u gelisid, ama ha joogo ama yuusa jirine, waa asxaab weeyaan, waa saaxiibka. Saaxiibka waxaa wacay waktigan waa laga xisaabinaya aad shaydaankan gelinaysid, aad wixiisa fidinaysid, aad u tick garaynaysid, bal ficilkan aad samaynaysid, qalbigan aad maaragtay ku qabatay, ya ishan aad ku aragtay, dhegtan aad warkiisa ku dhegaysanaysid, ku maqlaysid, waxaasoo dhan waa laga xisaabinaya. Sow ma ogid? Ya almaru calaa diini khaliilihi, qofku wuxuu ku diin yahay saaxiibkii. Falyandur axadukum man yukhaalil, falyandur axadukum man yukhaalil. Midkiin ha eego oo ha iska ilaaliyo oo ha ka fiirsado qofkuu la saaxiibaya, iska fiirsado, ha ka fiirsado. Ya islaantan gaashaa markaad saaxiib ka dhigatid oo aad waxeedi fidinaysid, aad dhegaysanaysid, waa la soco adoo sidaa. Bal ka waran, Ilaahay baan kugu dhaariye, hadday adoo dhegaysanaya nafta ay kaa baxda, ka waran? Ama qurunkeeda aad dirtay, asxaabtii aad jecleed aad u dirtay, iyagoo dhegaysanaya hadday dhintaan, adaa lagugu xisaabinaya, iyagana waa loo xisaabinaya. Iska ilaali, iska ilaali, xataa sawiradeeda iska ilaali, page-kaaga yaanu ku jirin. Qof walboo gaaloobay, qof walboo diintaada, war diinta waa number one. Wax ugu horeeya oo aynu ilaalinayna waa diinta Islaamka. Ya waa ka uu ku ducaysan jiray Rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh: "Ilaahw, ha ka dhigin fitnadayda, ha ka dhigin diintayda, ha ka dhigin." Ya adduunya ha laga dhiga haddii la rabo, adduunya ha lagaa fitneeyo, waxaan Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baa bixiya. Laakiin aakhiro, haddii mar aakhiro la'aan ay kugu dhacdo, diin la'aan kugu dhacdo, waxa waye waad khasaartay. Khasaare aan khasaare ka dambeynin baa wallahi khasaartay. Marka adoo dhegaysanaya mowtulfaj'a jirto, wadnaha ku istaagi karaa, indhahaad beeli kartaa. Xaaladee ku sugan tahay? Ma adoo gaal dhegaysanaya, ma adoo gaal like garaynaya, ma adoo gaal fidinaya, ma adoo ya adoo wax u qoraaya? Faraha ka qaada. Xataa dadkan ma aha dadkii munaadarada lala samayn jiray, ma aha. War dadkan waa dad nolosha ka dhacay weeyaan. Munaadaro in lala sameyn oo lala doodo oo xujo loo keensado ma aha. Waa juhalo waaye, juhalo, jahuul, jahiil weeyaan kulligood. Waxay yihiin male, nolol ma haystaan. Joqoraha wallahi ka fiican. Ha u arkin ina hebel inay tahay, ha u arkin qabiil hebel inay tahay, ha u arkin aabbaha hooyada inay tahay. Fogee intaad fogeyn kartaan, fogeeya. Haddaad rabtaan Ilaahay inaad u dhowaataan, aad ii dhegeysta walaalayaal, haddaad rabtaan qoftaan inaad Ilaahay ugu dhowaataan oo aad maaragtay gaaladan aad Ilahay haddaad rabtaan, ya ma aha inaad laysaan, inaad dishaan, inaad caysaan, inaad wax u qortaan, xujo u keentaane. Waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Qaacidaana la siiyey.
Qaacido asiil ah, qadiim ah, maguuraan ah, soconaysa, khaalida ah ilaa qiyaami saaca. Jaahil hadduu kula hadlo, jaahil waana gaalka, waa kan ugu jaahilsan weeyaan. 100 shahaada ha wato, cilmiga adduunka o dhan ha koobo, ya adduun muxuu yahay? Waa xaqiir weeyaan. Ya wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur. Adduun wax ma aha. Marka jaahil gaal wax ka jaahilsan ma leh, soo maydan garan. Marka haddaad rabtid qaaluu salaama, afkaa ha u kala qaadin, ha eegin, ha dhegaysanin. Markaad aragtid block saar, dacwee, Facebooka ku dacwee, ka saar meesha oo dhan. Ha fidinin xumida, ha fidinin, lama fidiyo xumida, xumida lama fidiye, ha fidinina. Wallahi waa idin jeclahay, waxbaan idin ogahay, wallahi waxbaan idin ogahay. Ilaahay baan ku dhaariyey, wallahi, wallahi waladii nafsu Muxamadin biyadih, Allaha ya rasuulka nafsadiisa gacanta Alle ku sugan tahaan ku dhaartaye, waxbaan idin ogahay wallahi. Ya falka aynu samaynaynaa ee aynu gaaladan aynu dadka u sheegayno oo aynu asxaabta dhexdooda gelinayna, wallahi cadaab bay leedahay, kaasaan idin ogahay. Waxaan uga baxsan karnaa inaynaan waxba ka soo qaadin, inaynu inkirno, jid aan lagu salaamin, Facebook la tuuro. Qof walba hadduu cayriyo tuka cambaarluu noqonayaa. Waadna ogsoon tihiin gaalada soo dirsatay, wallaahi ma jecla, wallaahi inaanay jecleen gaalada soo dirsatay. Ya gaalada soo dirsatay xataa ma jecla. Khamriga isla cabaana, ya fuxshigii balaayada isla sameeyaana, ha lagu shaqaysto. Waa dameer la raranaya ama ey ay wax ku ilaashanayaan weeyaan. Hadhow hadduu dhintana baktigiisii jiidayaan, meelahaasaa lagu tuuraya. Intaa weeyaan. Ilaahay u maceeni lahaana way ka fogaadeen. War soo noqda, ka soo baxa xerada shayaadiinta, ka soo baxa meesha caqli kuma haysaan. Gaalo yahay, caqli kuma haysaane, ka soo baxa, ka soo baxa, diintiina u soo noqda, u soo noqda rasuulkiina sala allahu calayhi wasalam, u soo laabta. Idinkana dad yahow, dad yahow, wallahi waa idin jecelahay, walaalkiina ah. Caawa waxa i xabiibsiiye wallahi waa jeceyl aan idin qabo. Yaan la laaygaraynin gaalada, yaan la laaygaraynin. Ya gaalada kale ee cadcad ayaaba adduunyadooda iyo cilmigooda iyo sayniskooda iyo macnahooda aad laaygarayn kartaa oo macluumaad laga faa'iidaysan karaa. Kan laakiin Soomaaliga ah, shaydaankan afka Soomaaliga ku hadlay, maxaad ka faa'iidaysaa? Maxaad ka faa'iidaysaa oo aan cadaab ahayn, oo aan dulli ahayn, oo aan xumaan ahayn, ya Ilaahay ka fogaansho ahayn? Ya gaal Soomaali ah xataa cilmigiisa adduunka lama qaato. Haka yaan la tigaraynin, yaan la laaygaraynin, yaan lagu fidinin, yaan lagu fidinin. Wallahi waa lidin weydiinayaa. Ilaahay wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, ya ina alsamca walbasara walfu'aada kulu ulaa'ika. Dadkaa isoo wacaya, iga soo wacaya WhatsAppka, haddaad imaqlaysaan live baan ku jiraa, haddaad imaqlaysaan weya, live baan ku jiraa walaala, raalli ahaada. Ilaahay khayr ha idin siiya, raalli ahaada. Marka walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, ina asamca walbasara walfu'aada kulu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Hadul istaagin waxaan cilmiba kugu jirin, aqoon aada u lahayn hadul istaagin, waxaan waa lagu weydiinaya. Waa aayaddeenu ku bilaabanay. Ya taada kale rasuulku muxuu lehy salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi: min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Islaam wanaagga qofka insaanka ah, muslimka ah, islaam wanaaggiisa waxaa ka mid ah oo uu islaamkiisu ku wanaagsanaanayaa tarkuhu maa laa yacniih, inuu isaga tago waxa aan dembi ugu jirin, de faa'iido u lahayn. Ma aha dembiga ha ka tag laguma dhihin, waa wax iska mubaaxa, laakiin dee aadan adduun iyo aakhirada waxba faa'iido kuu lahayn, ma lagugu cadaaba? Maya, laakiin waxaasaa lagaa fogeynaa. Maxaad u malaysaa marka gaal shaydaan ee Soomaali ku hadlaya markaad ummadda dhexdeeda ku fidisid? Maxaad u malaysaa? Arrinku waa adag yahay wallahi. Wataxsabuunahu hayinan wa huwa cinda Allahi cadiim. Ilahay agtii wuu ku weyn yahay, idinkana wax yar baad u malaysaan. Arrinkaan iska ilaaliya. War cidda imaqlayso aada u dhegaysta, yaan gaalada la fidinin. Tigtaadu waa ammaano, oo waa ammaano sheergarayntaada, oo waa ammaano laaygarayntaada, waa ammaano. Wax walbo aad laaygaraysay waad dhimanaysaa. Markaad dhimatid wixii tigarayntiina way harayaan.
Facebook way harayaan. Malaayiin Facebook ayaa maanta jirta adduunka, dadkoodiina dhinteen, aakhiro aadeen. Waxa kuugu jira Facebooka ee aad qortay, aad like garaysay, aad share garaysay, aad tick garaysay, aad comment garaysay, waxaas iyo intaad ku fidisay wixii oo dhanna ilaa qiyaami saaca, hadday xun yihiin hadday fiican yihiinba, qabrigay kuugu imanayaan. Sow ma ogid? Adoo khayr shaqaysan karaaya, maxaad u shaqaysanaysaa shar? Marka maxaa shar u shaqaysanee? Gaashan aad fidisay, yaa igaalkan aad fidisay, shaydaankan munaafiqan aad fidisay, kaa dadka isku diraya aad fidisay, mufsidkaas aad fidisay ee aad dadkii gaarsiisay, waa horta waa dembi intaad nooshahay. Haddii aad dhimatidna madaxaadaa laga shubaaya, waa kugu soo soconayaan. Qabrigaagu ma qaboobayo, wallaahi qabrigaaga ma qaboobayo, la waasicin maayo, ciriiri baa laga dhigayaa, waa lagugu cadaabayaa, daaqad baa lagaaga furayaa jahannama, halkaasay kugu solanaysaa oo ay kugu gubaysaa ood ku gamaaraysaa. War maxaad u shaqaysanaysaa nicmada gacmahaagan? Afkaagan maxaad isugu cadaabaysaa? Gacantaada maxaad isugu cadaabaysaa? Ishaada maxaad isugu cadaabaysaa? Dhegtaada maxaad isugu cadaabaysaa? Adoo isku jannayn karaaya, adigoo qabriga rawda min riyaadi janna ka dhigan karaaya, adigoo waasicin karaaya, adigoo daaqad ka furan karaya jannada, adigoo xariir iyo maaragtaye de dahab lu'lu dheeman xiran karaaya, adigoo noloshaada dambe hagaajin karaaya, maxaad isu cadaabaysaa, jahanama isu gelinaysaa? Adoo jannaa durduuran karaaya, Jannatulfirdows geli karaaya maca alxabiib sala Allahu calayhi wasalam, maxaad isu cadaabaysaa? Ya war, maxaa Ibliis ku daba dhigay? Dhashiisase maxaa ku daba dhigay? Waxaan waa dhashiisii insiga ahaa weeyaan. Ya Ibliiska jinni kelima dhalee, insina wuu dhalaa, sow ma ogid? Ya insina wuu dhalaa. Waxaan meelaha wareegayn ee fitanta ah ee maaragtay ummadii wareeriyey waa dhashiisii weeyaan. Iska ilaaliya, Ilaahay ka baqa, iska ilaaliya. Waxaad ku dhisan kartaa noloshaada inaad fogeysid kuwan oo aad block saartid. War ma ku dhibaysaa block? Share-ka waad samaysaa, block-ga samee, saar, cancel saar oo cancel oo tuur oo spam geli, fogee meel walbood ku aragtid. Taasaa wallahi Ilaahay kugu jannaynaya, noloshaadana maaragtaa Ilaahay ku hagaajinaya, Ilaahay si wanaagsan kuugu irsaaqaya, xaalkaaga kugu hagaajinaya, dembigaaga kuugu dhaafaya. Inaad kuwan fog, war kuwan waa kuwa dhasha Ibliis. Ibliis iyo dhashiisa waa kuwa cadowga ka dhigta la yiri. Idinkana saaxiibo, friends aa leedahay, hebel baa iigu jiro oo heblaaya iigu jirto oo wada gaala ah ayaad leedihiin, meesha iiga wada buuxa. Hay, iska ilaaliya, waxay idin ogeen ha ku dhaqaaqina. Wallahi meel xun bay idinla gelaayaan. Raalli iga ahada, waa idinku dheereeyey. Ya aad baa runta idinkugu dheereeyey. Ilahay intaan ma rabin inaan ku daaho. Marka Ilaahay waxaan ka baryay intuu hanuun la doonaya inuu Ilaahay soo hanuuniyo. Ilaahay ha soo hanuuniyo intuu Ilaahay la doonaya hanuun. Ilaahay ha soo hanuuniyo, Ilaahay hanuun ha soo hanuuniyo. Ma rabna inaan garab ugu noqono ilmaha Aadam, inaan garab ugu noqono Ibliis, inaan garab ku siino, inaan garab ku siino inuu cadaabka geeyo ma rabno. Xabiibkeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi siduu isugu feerejebiyey, noloshiisii oo dhan uu u lumiyey oo uu ugu lumiyey gaalada inuu soo hanuuniyo, inuu dadka soo celiyo, waddada xaqa ku soo celiyo, janno uu geeyo, oo uu wakhtiga ugu lumiyey inuu cadaabka ka qabqabto iyagoo sida baalalaydii ugu dhacaya. Yaa rasuulkaas annaga rasuulkeenna ah, isagaana hoostiisaanu ku tababaranay, sidaasaanu u qaylinaynaa, 24 saac u qaylinaynaa, kana hari mayno. Meel walboo ay galaanna waan ka dabagelaynaa, annagoo rasuulkeena uga dayanayna salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Marka Ilaahay waxaan ka baryay intuu hanuun la doonaya inuu hanuun soo hanuuniyo. Intaanu dee la doonaynin waxay uun lamid yihiin kuwii la yidhi kan ma rumaynaye faraha ka qaad la yidhi oo la halaagay unbuu la mid yahay. Ilaahay yaan la isku taagin, diintiisa yaan la isku taagin, rusushiisa yaan la isku taagin, owliyadiisa yaan la isku taagin, mu'miniintiisa yaan la isku taagin, yaan la isku taagin. War addoomaynu nahay daciif ah, aan waxba qabsan karin, aynu is ilaalino. War carabkeenna aan ilaalino, annaga unbuuna halaagayaa. War isheenna aynu ilaalino, annaga un bayna halaagaysaa. War dhegteenna aynu ilaalino, annaga un bayna halaagaysaa. Wax walbo aan samayno, khayr iyo shar, cid aan wax ku dhibeyna male, cid aan wax ugu qabanaynana wax ugu tarayna male, annaga unbuu soo noqon, noo soo noqonayaa. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. War in yaroo wanaagah oo haddii aad samaysid Jirkaaga aad samaysid qowlan wa ficlan, adi unbaad arkaaya, adi unbay kuu taallaa. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina weeyaan. In yaroo shara haddaad samaysidna way ku sugaysaa, way ku sugaysaa. Icmal maa shi't kamaa tadiinu tudaan. Waxaad doontaan sameeya, sidii aad caado ka yeelatid oo aad dhaqan ka dhigatid unbaa dhaqan lagaaga dhigaya. Wixii aad diin ka dhigatid unbaa diin kuu noqonaya. Marka Ilaahay agtii diinta waa ina diina cinda Allahi alislaam. Islaamkaasaa diinta Ilaahay raaliga ka yahay ah. Ilaahay ha idinku soo celiyo, xaqana ha idin tuso. Aad baad u mahadsan tihiin. Maxaan isku ognahay caawo? Maxaan isku ognahay dhalinyaro? Maanta kadib gaalada in la fogeeyo, shayaadiinta in la fogeeyo, dhasha ibliiska in la fogeeyo, meesha friendska idinkugu qoryihiin inaad ka saartaan, inaad block garaysaan, waxooda inaan la fidinin, inaan dadka xataa looga digin. Waxba ha uga digina, ha gudbinina, ila eeg ha dhihina, soo lacnada ha dhihina. Sidaasay ku lacnadan yihiin. Wallahi inaanu badbaadaynin qof Ilaahay u bareeray. Kuwii hore ee ka awood weynaa ayaanan badbaadin oo wada dhintay. Ya dadka caaya culimada, dadka caaya rususha, dadka islaamka caaya, war ma badbaadaan. In yaray noolaadaan, nolol xunna waa ku noolaadaan, khaatimo xunna way ku dhintaan. Wallahi waad wada arkaysaa, horena waad u aragteen, waadna arki doontaan. War waxaan waa sunna rabbaani weeyaan. Marka iska ilaaliya, iska ilaaliya. Haddii waxaa halkudhig haynoo noqdo: waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Sidaa hala dhaho, ha laga tago, ha laga tago, ha la xiro meel walba, maaragta xisaar ha lagu sameeyo. Aad baan runtii idin jeclahay, aad baan idin jeclahay. Ilaahay waxaan idinkaga baryey fitanta inuu idinka wareejiyo. Ilaahay waxaan idinkaga baryey inta aanan guursanin guur xalaala inuu Ilaahay siiyo, inta guursatay ee aanan ubad helin ubad saalixa oo ugu kaalmeeya diinta inuu Ilaahay idin siiyo, quratu cayn inuu Ilaahay idin siiyo. Inta xanuunsan daahiran wa baatinan Ilaahay ha caafiyo, bukaan socdii bukaan jiif Ilaahay ha caafiyo. In badan baa muraad lehe, muraad lehe, muraadku ma dhammaado. Wax muraadka xallin karana waa Ilaahaye. Ilaahay muraadkiina ha xalliyo, muraadkiina khaaska Ilaahay ha idin yeelo oo Ilaahay ha idin furo, culayska Allah ha idinka qaado, albaabada khayrka xiran Allah ha idiin furo. Dadkanna Ilaahay ha soo hanuuniyo, Ilaahay ha soo hanuuniyo. Inta aad khayr samayn kartaan, aakhir zamaan baa lagu jiraa walaalayaal, khayr ha la sameeyo, khayr ha la sameeyo, hana la isxiriiriyo. Aad baan idin salaamayaa, idinkama tegin, laakiin astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuhu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.